Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta magaalada Hargeysa ka daafuray kuliyadda tababarka macallimiinta, taasoo haatan lagu bilaabi doono 400 oo macallin. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inay suusid ka yihiin tayada waxbarasho iyo horumarka dal, islamarkaasna ay muhiim tahay in loo wada istaago horumarinta kaabayaasha waxbarashada. Waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in aasaasiyaadka waxbarashada dalka laga sugo hay-adaha caalamiga ah.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan la joogo maanta xafladdan furitaanka kuliyadda waxbarashada macalimiinta, tababarka macalimiinta, inaan kala soo qeyb galo bahdii waxbarashada. Waxay farxada inay munaasabadan joogaan 400 oo macalin oo tababarkoodii imika lagu bilaabayo oo ka yimid gobollada Somaliland oo dhan, bari iyo ilaa galbeed, inaynu goobtan kulana farxad gooniya ayay noota. Waxbarashada isu sheegi mayno. Waxaynu ognahay maanta adduunku wuxuu ku kala horumaray siduu wax u barto. Waxaan qabaa waxbarashada kuma timaado dawaro iyo inay cidi ku dhisto iskuulladaada iyo inay cidi kaa taageerto ardaydaada waxbariddeeda. Qaran waliba wuu karaa inuu dadkiisa waxbaro oo tacliinta wanaajiyo marka uu u midoobo ee hantidiisa uu huro. Saaka markaan iskuullada Hargeysa school elementary oo hoose iyo intermediate marayay, class baan galay, waxaan eegay miisaanta taalla, waa loox iyo bir lagu rakibay oo la laabay oo arday ku fadhiyo. Nijaar kasta oo Hargeysa joogaa 100 buu toban buu maalinta samayn karaa. Nijaar kasta oo Hargeysa jooga. Waxaa naxdin lahayd ama yaxyax ahayd, dhammaan miisaanta hortooda waxaa ku qoraa inay ina siisay UNICEF, Norway, hay-ad kale, UNDP. Kuwa ku qoray ee intaa inoogu dhejiyay calaamadana ceeb bay ku tahay oo waxnamay siinin. Innaga waxaa urursanayna ee waxaa qabsan kara weyn looxiyo moesna ee ummaddanana ceeb bay nagu tahay, ummad hore socotana ma nihin.
Madaxweynuhu waa uu sii hadlay, waxaana uu tilmaan ka bixiyey shaqada looga fadhiyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Waxaa laga rabaa laba hadal: da'yarta toosinteeda iyo wacyigelinta dadka waaweyn. Dadka waaweyn ee maanta taliya ee caaqil leh, suldaan leh, madaxweyne leh, taajir leh, sheekh leh, waxay u baahan dee in la waaniyo, la warseen wax wada qabsana oon isla garana. Hadduu midba mid haaraamo oo midba ka kale ka cararo oo midba ka kale iska ilaaliyo, dee la socon maayo. Waa dhibatayna haysata. Marka waxbarashada waxaa looga magan yahay inay barnaamijyada ku daraan mustaqbalka, sidee da'yartii loo badbaadinaya iyo dadka waaweyn sida wax lagu sheega.
Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in dugsiyada dowladda ay dhigtaan carruurta dadka duruufta adag qaranka ugu shaqeeya, loona baahan yahay in fiiro gaara arrintaasi loo yeesho.
Macallin saaka aan soo quraacan oo ciyaalkiisii aanu iskuulka ay tegayeen iyagana quraac laayihiin oo $100 bishii qaata, agaasimo 200 qaata oo guriga uu ku jiraana uu yahay 200 ama $300, dhakhtar qaata mushaaharo aan 200 ka bixinaynin ama neers aan qaadanaynin oo laleeyahay bukaanka u shaqo tag, dee shaqayn kara mayso. Waa gaari bilaa shidaalahoo tagay dhaqaaq. Dee sidaa caafimaadna ku heli mayno, arday wanaagsanna ku heli mayno. Dowladda waxaa ku jira tirada ugu badana ardayda ah, waana tirada dadka xoogtada ah. Dadka xoogtada ee dalkan masruufa aynu ku noolnahay waa ka neefka xoolaha dhaqaynu iibino, waa ka beerta yar qoda, waa inta kale aroortii kalaada ee kuule ee wastaad leh ee ciidan leh ee aroortii shaqo tagta. Haddii intaad ubadkoodii haruu iskuulka iskuullada lacagtaa gaari waayo oo iyagu hadhaan, qaranka soo bixi doona seebu noqonaya? Inta yar ee faamigooda lacagta u helaa baxsaana Yurub bay higsanayaan, laga yaaba in dalku soo noqdaan, baasabor bay udiidayaan, soo baxaya. Markaa dalkan mustaqbalka oo dhan madow buu ku jiraya.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.